Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii ay baweynayd mo anigoo Nimco Maxamudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah:
Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar.
Xukuumadda federaalka oo banaanka usoo saartay khilaafka kala dhexeeya Puntland iyo mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalmo kooban oo ka haray waqtigii loo qabtay dib u diiwaangelinta bajaajta, iyadoo bajaajleyda ay ka cabanayaan musuq maasuq xoogan. Injineer Faysal Cali Waraabe oo shacabka ugu baaqay in Somaliland laga badbaadiyo burbur oo uu sheegay inuu la damacsan yahay madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba, daawadayaal.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa banaanka usoo saartay khilaaf kala dhexeeya Puntland iyo mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleema Raage.
Ma isku kacaan, maa mooshin la abaabulo, may balaaya dhacdo, musiibo may dhacdo. Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisiiba jirta.
Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn.
Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar.
Waxay u muuqataa in geedigii wada socodka ee ay ku bilaabatay siyaasadda dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinacyada ka biyo keenay sanadkii koowaad ee muddaxileedka madaxweynaha. Halkudhigga dowladda ee Soomaali heshiis ah iyo shirar ku bilowday ismaqal ayaa sii socon waayey, waxaana dhammaadka sanadkii tegey soo ifbaxay khilaaf siyaasadeed. Puntland ayaana ka baxday madashii wadatashiga qaranka. Hadal jeedin ay sameeyeen maalmo kooban gudahood madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxay markii ugu horreysay si aan kalexleexad lahayn u wajaheen khilaafka kala dhexeeya Puntland. Waxaa soo shaacbaxay aragtida dowladda ee nidaamka doorashada Puntland ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Siciid Deni. Madaxweyne Deni waxa uu muuqdaa mid luminaya kalsoonida federaalka iyo tan siyaasiyiinta kula loolamaysa kursiga Puntland. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana muujiyey aragti ka duwan nidaamka doorashada ee uu wado maamulka Siciid Deni.
Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina.
Doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa loo baahan yahay, laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar hadduu jiro, munkarkaa in la zuuliya hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la zuuliyo, waa in la iska daaya munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan Waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhowaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intaa kuma ekaan ee waxa uu caddeeyey culeys xoog leh oo ka imaanaya nidaamka Puntland. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaana yeesho saameyn dhinac weliba, xitaa waxa uu saameeyey arrinta deyn cafinta oo ah ajandaha ugu weyn ee dowladda federaalka.
Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro, ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaraa, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, waxaan ognahay xukuumadihii isdabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahda dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaysay. Baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya.
Qodobka labaad ee ay dhibsatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mooshinka la sheegay in laga wado xukuumadda la magac baxday Dan Qaran ee Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiin uu ku tilmaamay kuwo xanuunsan, waxaana uu sheegay inay diidan yihiin wadajirka dowladda.
Waxaa jira qoom haddii ay xasano idin taabato, xasano waa afka Carabiga nakiro waaye, ama ha yaraato ama ha badnaato, xasanadaasi wax wanaagsan wuxuu raba ahaado, midnimadaa ugu horraysa, khilaaf la-aantaa ugu horraysa. Hadday idinku arkaan idinkoon iskhilaafsanayn, idinkoon dagaalamaynin, idinkoon iska soo horjeedin, idinkoon sidan idinkoo u midaysan hadday arkaan oo ay hay-adihii amniga iyo shacabkoodii iyo madaxdoodii oo isdhex mayraacanaysa oo sidaan sheegay jiibtiiyo jaanta isla helay, intaa markay arkaan wadnaha guy, way naxayaan, ma seexanayaan. Maxay u midaysan yihiin? May iskhilaafaan, may dagaalamaan, Maxay tahay doontan tartiibta u socota badweynta Hindiya? May dhaqdhaqaaqdo oo qaar ka daato oo balaaya dhacdo. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, hadday xasano dhacdo oo idin aragto, waxaa weeye way dhimanayaan. Naftaa ka bixi haddii ay arkaanba intaas way dhimanayaan. Waa maxay xukuumaddan iyo baarlamaankan isla jaan qaaday ee 6 bilood muddo ku siman 12 sharci gudbinaya oo sharciyadii laga caalwaayey ee in 12 sano qaarkood ay yaalleen isla marinaya ee saaxiibada? Waa maxay? Ma isku kacaan? Maa mooshin la abaabulo? May balaaya dhacdo? Musiibo may dhacdo? Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna, ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisiiba jirta, wayna joogaan, wayna jiraan. Digtooni bay u baahan yihiin in laga qabo, sidaanaa la diidan yahay. Taas waa qodob. Qolo kalaa jirta oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, niman Yahuud la yidhaahdo oo Madiine sii deganaa oo kutub sii haystay, oo deedna markii nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, ree Madiine ay nin iyo naag ay fal xun sameeyeen oo iska sinaysteen, oo deedna la yidhi nabiga soo weydiiya bal diintiisa iyo qolo lasoo dirsaday, oo haddii uu yidhaahdo qofku hadduu wax soo goorsaday oo zino uu sameeyo waa la rajminayaa ku qorayd Towraad. Marka waxay yidhaahdeen haddii soo weydiiyo bal u tago wuxuu asagu ka yidhaahdo. Marka nebigu wuxuu yidhi kitaabkiinu muxuu ka sheegayaa? Waxay yidhahdeen kitaabkana wuxuu ka sheegayaa hadday xataa isa soo guursadeen ama dad soo guursaday yihiin oo ay zino sameeyaan in baashii lagu garaaco, ul jeedal iyo waxaas lagu sameeyo. Marka saxaabi yaqiinay oo Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhahda wuxuu dhahay been baad sheegaysaa. Marka waxay yidhaahdeen maxaa jira, ama waan akhrinaynaa, akhriyaa la yidhi kitaabkiina. Intuu gacanta saaray meeshii rajmiska sheegaysa dhagaxa in lagu dilo ayuu tii ka horreysay tii ka dambaysay akhriyey. Marka gacanta ka qaad baa la yidhi. Anyway, way fashilmeen markii dambe, laakiin taladooda maxay ahayd? Waxay soo yidhaahdeen odayaashoodii markay soo direen wafdigaas, nabiga u tago oo haddii uu idinka idinku raacad saad rabtaan oo dhaho warmee dadkan la layn maaye, waxaa weeye waa un lacancanaananayaana, xukunkiisa soo qaata oo kitaabkiisa soo aqbala. Haddii uu diido oo yidhaahdo maya waa la rajminayaana, diida oo iskaga imaada. Qur'aan baa ku soo degay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuh wain lam tu'towhu faxdaruu. Waxay odhanayaan haddii saad rabteen la yeelana oo waxaad doonayseen laydin siiyana, wallaahi xaalku waa fiican yahay, nabi ka fiican ma jiro oo ka wanaagsan ma jiro. Haddii uu taas tu ka daran ay dhici weydana, waxba ma ahee, waxba ma yaqaane, khayrna ma qaba, iskaga imaada. Maxaa taa u dhiganta? Haddaana anigu xil helin, meesha balaayo iyo baaf baa taala, dowladi kama jirto, isdhexyaac baa jira, musiibaa jirta. Laakiin haddaan helo aniga dowladdii nabigaa dhisan. Ma jirto mise ma jirto? Taariikhda bani aadamku waa sidii un. Bani aadamku baa isbedelaya, laakiin axdaafta iyo dhacdooyinku waa sidii, kuwiin baa taagan. Mashruucaasna waa mashruuc kale.
Arrintan ayaa dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda waxay u arkaan in dowladda federaalka ay kasoo xirmeen wadadii wadahadalka iyo xalka siyaasadeed, waxaana loo arkaa mas-uuliyiinta federaalka inay ku qasbanaadeen in ay isdifaacaan iskana fogeeyaan dhaliilaha ku gadaaman. Su-aashuuse waxay tahay, hadallada loo arkay weerar siyaasadeed ee ka imaanaya madaxda qaranka xal ma u noqon doonaan khilaafka siyaasadeed ee curdunka ah? Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Maalmo kooban ayaa ka hartay waqtigii loo qabtay dibdiiwaangelinta bajaajta, iyadoo bajaajleyda ay ka cabanayaan musuq maasuq xoogan.
Mootadeedu hadda waxay taallaa marka ii sheeg qaybtaas gadaale taalla, inaa hataa berri maa berri damba hataa inay ii buufsamaysa hataa hadda rajo kama qabo. Maanta shaqalaan ahay, berrina shaqalaan ahay, berri dambana shaqalaan.
Waxaan dareensanayaa masuq maasuq oo dad la sii dee ciidan intay wax ka wadaan oo meesha gelinayaan aan arkaynay. Annagu waxay ka qaadanayaan ma sheegi karno, laakiin xooga weji aqoon camal inuu jiro.
Amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in gudaha Muqdisho aysan ka dhex shaqayn doonin mooto aysan ku buufsaneen A iyo B ayaa waxaa ka haray muddo 6 maalin oo keli ah, waxaana mootada ilaa hadda la buufiyey ay gaaraysaa 10,000 oo mooto bajaaj ah, halka la sheego in gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhex shaqeeyaan ku dhowaad 50,000 oo mooto bajaaj ah. Goobaha gaarka ah ee loo diyaariyey dib u diiwaangelinta iyo nambaraynta mooto bajaajta ayaa ah xilligan kuwo ay aad saxmad uga jirto, waxaana safaf dhaadheer ku jira mootooyinka. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta ayaan ka wareysanay sida ay u socoto hawsha naqshadeynta mootooyinka.
Aadan u cadibanahay. Saaka waxaan nimidnay 12-kii aan nimidnay. Marka waxaa ii sheeg, saaka dhan waa taagnay, faylka aad u dheer yahay. Hadda hataa mootadeedu hadda waxay taallaa marka ii sheeg qaybtaas gadaale taalla, inaa hataa berri maa beri damba hataa inay ii buufsamaysa hataa hadda rajo kama qabo. Maanta shaqalaan ahay, berrina shaqalaan ahay, beri dambana shaqalaanaan ahay. Cabasho aad iyo aad u ballaaran ayaan xawaata ii sheeg faylka ka qabnaa. Waqtigii noolama dheeraynin, 9,000 camalaa buufsan. Waxaa noo haray ii sheeg ninka la yidhaho 40,000 oo kale camal ayaa hadda adiga wax diiwaan gashan oo kala hartay. Waxa harna waqtigana waa yaryahay. Ummadda waa aad u cadiban tahay, aad u rafaadsan yihiin. Had ifka xalanaan tagay saaka waa ka soo laabtay, haddana intaan imiday waa ka laabtay, haddana Xamar weynaan tegey. Faylkan marka dambe iska gala waan ku qasbanaaday. Dhibaato aad iyo aad u weynaan ku qabnaa. Hadda maarata faylkan waqtiga noogula gaabiyey oo cariir noogala dhigay, waa iska dareemi kartaa 9,000 hadda ay buufsan tahay, muddadana ay ka dhiman tahay 15-ka leeri, maantana ay tahay bishu 8 ama 9 meelahaas ay tahay, 5 maalmood 40,000 laguma buufi karo. Hadda inta ummaddii o dhan waa wada shaqa la'aan, dadka dhalinyaro dhan waa wada shaqa la'aan. Saak shaah ma cabin, biyo ma cabin, dhalinyaro dhan waa aad ay u dhibaataysan yihiin. Marka hadda maarata waxaan codsan lahayn in noogula daro bil kaleeto. Ummadda aad u rafaaday. Haddii aynu qofka shaqaysan maysa 40,000 ay dhimanta, wixiina ayna dowladda buufi karin. Hadda maarata annaga waxaan u aragnaa in nala dhibooyo, nala hadada dhalka, nala canaadayo, nala tahdiididayo. Culaysku wuxuu ka jiraa afar meelood le bisaaba taallaa meesha dhan. Afartii meelood meel kasta waxaa ku soo aaday 5,000 oo xabo oo mooto. 5,000 oo xabo ma buufi karaan. Shaqaalaha u jooga waa shan xabo ama waa lix xabo, waa iska dareemi karta. Xarunta gudaheeda waa soo artay ya lix xaba lee waay. Ummadda aada loo cadibayo, aada u dhibaataysan yihin. Wallaahi been kuu sheegin, rafaad saaka ka daran oo ummaddaan haysta inaan weligay arkato.
Meesha hadda waxaa ka socda xoogay waxaan dareensanayaa masuq maasuq oo dad la sii dee ciidan intay wax ka wadaan oo meesha gelinayaan aan arkaynay. Annagu waxay ka qaadanayaan ma sheegi karno, laakiin xoogay weji aqoon camal inuu jiro. Marka waxaan fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay hirgeliyaan cabashadayna oo ah in lana buufiskana la wado, shaqadana la wado, oon dadka la isku kor cayirin. Gudaha adiga fortification waa jiraa oo afgarasha waa jirtaa, oo hadda dowladdii intuu dejiyey guddoomiyuhu ma ahan lacagta kuma sinna, balse ha ahaatee ninkan waa uu soo shaqo tagiyey oo asaguna waa ta dowladda ha ku yaraata, taynas ha ku yaraatee, uuna adiga macbilaa jira.
Shaqadan haddii aanu ka waranno, dee waxaanu leenahay mootooyinka ku nool magaalada Muqdisho waa 50,000 oo mooto wey. Muddada yaree la qabtana waa muddo gaaban, waxa ka hadhayba waa isbuuc. Hadda inta ay diiwaangeliyeenna wax 10,000 weeyaan, maaragta waa wax 10,000 ah, 20,000 ma gaadho. Marka waxaanu leenahay muddadaa yaree kooban ee la qabtay kagama gaadhsiin kartaan, shaqadiina kuma dhammayn kartaan. Markaa inaad muddadaa wax ku dartaan ayaa waxa weeye muhiima. 50,000 oo mootada laguma dhammayn kara intaa, sababtaa hadda intaasoo isbuuc baad soo wadeen, intaad qabateenna waxa weeyaan 15,000 xataa ma gaadho, waa 10,000. Layn baasaa loogu jiraa, waad aragtaa maaragtay dadkan subaxii iyo waxay yimaadeen, xalay bay yimaadeen dadkan hadda taagan meesha. Markaa waxaan odhan lahaa guddoomiyaha gobolka inaad muddadaa kordhiso oo wax ku darto, si maaragtay shaqada adiguna waxa weeye si tartiiba aad ugu dhamayso dadka.
Maanta waxaan tegey warshadaha tarqi siyaarkaan tegey. Feelka wuxuu joogaa shir kaloo joogaa, ma fahanti? Soo marka anaga dad waxaan nahay shaqaalaan nahay, xoolo ma lihin, inaan waxaan rabnaa shaqaysanno. Guddoomiyahan 6 beriyoo noo qabtay, ma fahanti? Lixda berina noguma filno. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan xarumooyin badan, sababtoo ah mootooyinka magaalada jooga oo dhan tiraday ka bateen. Ma ku ekaa karaan 6 beri iyo wax lamida iyo wax lagu buufi kara ma leh. Haddii lixdii beri ay noo dhamaatana, wax qasab waxaa imaanaysa in la xaroodo oo la yidhaahdo qof bixi karta male A iyo B waxaa ahayn. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan xarumooyinka ay noo badiyaan. Amarkooda waa qaadana, waa yeelnay, war ma diidin. Marka waxaa waaye amaamiirtii waa u hoggaansannahay, sharcigeenna waa kuwan, waa haysanaa. Haddeertaan waxa feelkan ugu jirno inaan waxayna jaranno waaye.
Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay xarumaha noo badiyaan.
Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka ugu baaqay in Somaliland laga badbaadiyo burbur oo sheegay inuu la damacsan yahay madaxweyne Muuse Biixi. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkani kasoo diray Hargeysa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay gudaha Hargeysa Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey khudbad sanadeedkii shalay madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey labada gole qaran ee guurtada iyo wakiilada. Waxaanu kaga hadlay xaaladda Laascanood, xaaladii iyo sidoo kale banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Boorama, iyo sidoo kale khudbad sanadeedkaasi oo jawaab kaga bixiyey hadalla madaxweynuhu shakhsiyan uu ugu duray. Waana kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo kulan warbaahineedkiisan sidoo kale kaga hadlaya dhismaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Dumarka uu ka soo buuxiyey sacba garaacaya ayayna isdultaagaya insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidamada qaranka jira, qarankeena dulqaadka weli hayaan iyo difaaca qaranka. Waxaan leenahay noolaada, noolaada, noolaada. Buuqa Muuse Bixi ummadda ku dhex ridayaana yaanu waxba maskaxdiina iyo ujeedadiiyo difaaca qaranka waxba ka bedelin yaan leeyahay. Maantana 18-ka Mayna waxaan leenahay meel kasta reer Somaliland jiraan si xoog leh oo quwad leh ha loo dabaaldego, hala tusa cadowga inaanu Muuse waxbayna yeelin ee weli midaysannahay, taa tusnaha, leannu cadowga koowaad ee Somaliland waa Muuse Bixi. Walaalayaal, waxaan kana tacsiyadeynayaa geeridii ku timi ninkii lagu dilay galbeedka, sarkaalkii eheladiis ay yeeleen. Waxaana Ilahay ka barya Ilahay jannadii ka waraabiyo, idinka samir iimaan ka siiyo. Waxa kale oon iyagana hambalyeynayaa ninkii gacan ku dhigi lahaa eheladii uu ka soo jeeday oo iyaguna sida xurmad ahayd yeelay. Waana waxa weeye kitaabkeena Qur-aanka Ilaahay bayna yidhi nafti nafti shah waa in loo qisaasaa. Waana Ilaahay wuxuu raaciyey waxa weeye waa nolosha ummadda, waa nolosha ummadda ina qofkii qof dila ee bilaa xaq ku dila in loo dilo. Waa Ilahay bayna faraya, waa fard. Marka waa labada reerba waan ammaanaya. Walaalayaal, dhibaatadii Somaliland uu Muuse ku hayay ee ka cabanayeen Laascaanood, dadka reer Laascaanood ee huwantu ku soo duushay, gacan ku siiyeen cabashadoodii ahayd mid inaga inoo gaara ee G21 adduunkoo dhan ay been la gaadhsiin, been la fadhiyaan. Reer Boorame waa iska garteen tii oo kale. Odayaasha reer Boorame, waxgaradka reer Boorame, nabadoodii magaaladoodii loo dalxiis tegayay, jaamacadaa lahayd, hoygii jaamacad noqotay, way diideen inay ku tallaabsadaan taladay ku tallaabsaneen garaadadii reer Laascaanood ee dibadda ka yimi Saalax Dheer iyo ka yimi iyo Garowe. Shacabka reer Somaliya waxaan leeyahay Garowe maaha super power. Dadka reer Laascaanood ee Garowe u tegey inay gacan siiyaan toodii baa qeyr qeyr ku jirta. Maxamuud Saleema waa lagu kacsan yahay, waad ogtiin. Maxamuud Saleema waa lagu kacsan yahay, tooda qeyr qeyr ku jirta. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saxaadba dadkii soo celiya nabadda, caruurtii qaxday ee sida gaarka loo qaxiyey, in hadda la qaxayo meeshii jooga xasuuq, dee garaaduhu may joogaan Laascaanood. Hargeysa ma cid baa ku hadhay markii la xasuuqayay? Burco ma cid baa ku hadhay? Ceergaabo ma cid baa ku hadhay? Soo celiya baan leeyahay. Waxaan kalan sheegaynaa reer Boorame iyo reer Laascaanood, waxaan leeyahay mushkilada ka cabanaysa waa Muuse. Muusena waa dhibaato in wada haysata, waana ka tashanayna, waan ka tashanayna, tala guud baynu ka gelinaa dalkii. Dad raximaynu nahay, wada dhashaynu nahay, masiibada waynu ka wada tashanaa insha Allahu tacaala. Khudbadiisii shalayto dee lama filayn maanta oo aynu doonayno inuu dadkeenu midoobo oo huwanta soo wareegtay dalka ku soo wareegtay gamcaha isqabsano oo khilaafka gudaheena aan xalino, uu horseed ka noqdo Inuu kursigii madaxweynuhu fadhiyahay, inuu maanta haddana shalayto khudbad ah micnaheedu isdila inta fayuu qabtay uu dab ka ridiye ka istaaray Ceergaabo ilaa Hargeysa inay kacdo ayaa khudbadii shalay ahayd. Waxaa la yidhi ninba ka xanaaqi jiray, "Who died, who died?" Isagu maanta wuxuu ka xanaaqayaa waktigii saacadda way dhamaatay, aad mandate-ku haysatay. Xusbiyadii wixii waa ururo. Hadduu urur noqdo, xusbigiisu urur noqday, ma madaxweyne urur matalaa la arkay? Ma urur madaxweyne labaa la arkay? Sharcigiisii 5ta sano wuu ka dhacay. Ma waxaa aragteen meel ay ku taalo guddoomiye guurti oo isagu qudhiisu aanu waktigiis ka dhacay 20 sano ka hor oon lagu soo dooran magaranaysaa si caadaha ayaa u kordhiyey madaxweyne meel fadhiya? Xagga adiga ku taala waan ku ixtiraamna. Waxay ahayd inaanu fadhiyin 13-ka December maalinta ku wareejinaya. Waxay ahayd inaanu mudaharaad ku qaadno oona ka soo saarnay amba impeachment, laakiin waxaan diidnay dalka khalkhalkiisa. Haddaba haddaad ka waalanaysid ood ka xanaaqaysid, waqtigaaga wuu dhammaaday. Haddana kule mandate-kaagu dhammaaday, mandate-kaagii wuu dhacay ee wuxuuna lagugu soo gaadho ee doorashadii madaxweyne qabo. Taas waa mid. Aniga wuxuu igu yidhi 30 sano joogay. War 30-ka joogay adaan dalka kaa hor joogay, magac iyo maamuus ayaan la dhex jooga, waa la i doorta aniga. Aduu 40 sanaad joogto, 40 sano wax lagugu xasuusto khayra ka mid lagama hayo. Magaxumaad la joogta Somaliland oo dhan baad magaxuma u keentay. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidanka oo Soomaali dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen? Anugu faylkaaga eegi maayo, waxaan sheegaya, laakiin kuwa sacabka u tumiyo burburka Somaliland uma gacan ku siinaysaa. Muuse waxaad ku taageeraysaan maaha wanaag iyo horumar iyo madaxnimo, burburku wada siinaysaa. Maanta waxay meyd maxaa u dambeeyey? Mee dowladdii hoose haddana nafka tegey, dowladdii hoose ayuu haddana maanta lacagtaa la soo ururiyey ayuu haddana maanta. Waxaan ku leenahay u dhaaf, dowladda hoose ayaa guryaha u leh xaq inay iyadu ka taliso. Suuqa Waaheen ka tag baan ku leenahay, wuxuun ka tag baan ku leenahay. Dhulkii baa laga ashkatoonaya, wasaaradii baa laga ashkatoonaya oon kala qaadeen. War wuxuun ka tag, madax waxay seetaa magacii madaxnimada eh, wuxuun ka tag. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maalintii la isku kaa dambeysay 17-kii 2017-kii raaligii nagu dambeysay khayradan ka hadlay. Waxaan reer Somaliland weliba anoo la hadlaya madaxweynaha Siiraaya beeshiisa, war ninkaa beelaha hareeruhuna kuma ma ogola Boorame iyo Laascanood. Waar reer Sheekh Isxaaqna waa kii isku dilo isuma raacsana. War ninkaa doorana waan idhi, war ninkaa codka daabaya waa xaqiiq. Waxay maanta waxaa leeyahay reer Somaliland, mutacalimiinta, baaci mushtariga, kuwa dhaqanka, war ninkaasi dalkii wuu burburinayaa, waar wuu burburinayaa, waaraan ka tashano. Laba meelood bay noo furan. Ninkaa khayr ka sugan, ninkii shalay waxay ku hadlayey aanu lahayn maanta arrinta Laascanoodna xalkeeda ayuu odhan doonaa isku keen keenaan sheegin, doorashadana isku keen keen aan xalinay oo gudaheena aan hagaajino, reer Laascaanood arrintaan gale shaksi shaksi noo abbaaray. War ninkaas khayrkama soo jeeday, talaha la gaadho. Labada talo waxa weeye inaan isku nimaadno oo labada xusbi aanu ku dhawaaqno tala qaran.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay madasha isku duwidda deeqaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka qayb galay madashaasi. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa noo faahfaahinaysa warkaas.
Si loo kordhiyo waxtarka kaalmada horumarinta, taasoo waafaqsan Qorshayaasha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo ballanqaadyada iskaashiga ee horumarinta caalamiga ah ayaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta daahfurtay madasha isku duwidda deeqaha horumarinta. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u daahfuray madasha, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka, xubno ka socda deeq-bixiyayaasha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan.
Wax fara badan oo tiifiyada aydan ka aragoo wanaagsan baa socda, laakiin weli inaguma filna. Qaybta dhimani waa qaybtii innaga inagu maqnayd. Adduun weynihii Suudaan oo aada ogeydeen raggiina halkan fadhiya badi inaad wax ku soo barateen iyo in kalood garanaysaan baa maanta loo gurmanaya. Adduunku Soomaaliya 30 sano waa ilmo intuu dhashay ilaa 30 sano intii uu jiray lagu hayo meesha incubatorka. Adduunku meel inoo fadhiyi maayo, odhan maayo maya kan kani wuu fadhid buu noqday, kan ka tegi mayno, maanta o dhan baan dul fadhiyayna. Adduunkiibaa meelo badan ka holcaya. Waxaa la inaga rabaa inaynu dadka culayska ka qaadno. Culaysna cashuur baa qaatay. Horta cashuurta ha la ogaado, wax soo saarka ha la ogaado, isku xidhka iyo dowladnimada ha la ogaado.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadda wasiirada heer federaal iyo maamul goboleedyada dalka.
Waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka madaxda qaranka, saaxiibada golaha wasiirada iyo intii ka soo shaqaysay hawshan muhiimka ah. Runtii waxaad moodaa laba arrimood oo muhiim ah in arrintan ay muhiim u tahay. Soomaaliya waxay si xawli ah ku socda howlo badan oo xukuumadda Dan Qaran ay waddo, howlahaasoo dhinacyo badan ka duwan qaabkii wax badan u socon jireen, oo masalan dhulka la xoreynayo wuxuu la leeyahay baahiyadiisa gaarka ah.
Somalia has faced numerous challenges over the years, such as conflict, recurrent climatic shocks, political instability, and economic hardship. However, we have always demonstrated resilience and the determination to overcome these obstacles with the support of our donors and development partners. Somalia has been a recipient of international aid, has long been a recipient of international aid, and while this aid has played a vital role in meeting the immediate humanitarian needs of our
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan arki jirnay xafiisyada waaweyn oo u sarreeya dalka ee ayaga roolka dowladda isku dagaalayo, laakiin maanta waxaan aragnaa xafiisyadii waaweynaa ee roolka muhiimka ah soo daadejinaya, u daadejinaya wasaaradihii ayaga ka hooseeyey. Taas micnaheedu waxaa waaye geedi socodka iyo dadaalada lagu yagleelayo dowladnimada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa way soo bislaanaysa.
If we have those irrigation canals and infrastructure are modernized, rehabilitated, and we remove our dependency on rain-fed and agriculture, I think we can go back to where we were as a net exporter of food and to be self-sufficient. Once again, I want to reiterate the importance of this initiative and welcome it. And I believe that if our priorities are aligned and our efforts are properly coordinated, the impact of the meager resources we receive from the international community will be bigger and more impactful on the ground.
Wasiir Beene Beene ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda qorsheynta ay dooneyso in la daadajiyo qorshaha isuduwidda qaab dhismeedka gargaarka.
Kan waxaa lagu launch gareeyey madasha lagu laisugu dabridayo ama lagu wada shaqaynayo arrimaha horumarka, marka ama afqalaad lagu dhahay aid architecture-ka qaybtiisa madasha horumarka. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxay aad ugu shaqaynaysaa dardargelinta howlaha dowladda, khaasatan arrintan waxay aad iyo aad ma taqaannaa ay xal lagaga gaarayaa, maadaama dowladda Soomaaliya mar kasta ay la shaqaynayso waddamada deeqaha bixiyo. Waxaa jira hab loo wada shaqeeyo oo dowladaha deeqaha bixiyo iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada shaqeeyaan. Habkaasaa waxaa la dhahaa aid architecture-ka. Aid architecture-ka waa weyn yahay, waa madal weyn. Waxaa hoose hoos gala arrimihii security-ga laga shaqaynaya, madashii oo amniga, madashii horumarka, madashii arrimaha ibni'aadinimada, waxaa lagu dhahaa afka qalaad humanitarianka.
Iyo developmentiga iyo security-ga. Bilihii lasoo dhaafay wuxuu wada hadal u socday xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo madaxda ama hay'adaha ka socda ee dowladaha deeqaha bixiya ee dowladda Soomaaliya ee ka caawiya arrimaha ibni'aadanimada ama amniga ama security-ga ama horumarka ama developmentiga waxa la dhaho. Alxamdulillah, maanta marka go'aankaas wuu soo gabagaboobay.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Togdheer ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan. Wariye Cabdicasiis Cawil ayaa eegaya warkani.
Maalmaha noocan ah in dad cadow ku ah Somaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeedaba ay qorsheeyaan inay khalkhal geliyaan.
Waxaan u sheegayaa dadka qaar baa lahaa dalku khalkhal buu ku jiraa, wax khalkhalahoo dalka ka jiraa ma jiraan.
In meelo badan lagaga soo qaaday xorriyaddiisa iyo goonisitaagiisa weerar.
Inay haweenka iyo dhallinyaradu si weyn uga soo muuqdaan 18 May.
Halkan oo ah xarunta gobolka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa warbaahinta kula hadlay guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, maalinta ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasoo dhowaan laga xusayo guud ahaanba Somaliland. Guddida ayaa kula dardaarmay guud ahaanba shacabka Somaliland inay si weyn uga soo baxaan maalinta gooniisitaagga Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan doonaynaa inaanu gaadhsiino maanta waa bishu waa 9, waa maalin bishii May ay 9 tahay. Waxaan doonaynaa aanu halkan aan doonaynaa inaan gaadhsiino fariin. Fariintaasi waxay odhanaysaa dadweynaha gobolka Togdheer nabadgelyada waa inay ilaaliyaan. Magaalada meel kasta oo meheradaha iyo ganacsiga iyo xafiisyada dhammaan waxaa la farayaa inay sulaan calaamaanta qaranka oo ay ka muuqdaan meeshooda sidii ay walba noola shaqayn jireen.
Fariinta saakaanu halkan ka diranaa waxay daaran tahay runtii, maadaamaanu nahay guddidii loo xil saaray qabanqaabada xuska 18-ka Mey heer gobol, inaannu fariin halkan bulshada u marino, fariintaasoo laba qodob daaran: ahmiyadda ay maalintan inoo leedahay inaynu weyneyno oo muunayno, iyo maalmaha noocana in dad cadow ku ah Somaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeedaba ay qorsheeyaan inay khalkhal geliyaan. Taana aanu bulshada fariin ugu dirno inay gacanna dabaaldegga ku hayaan oo si weyn ugu diyaargaroobaan dabaaldegga 18-ka Mey, maalinta taariikhiga inagu soo fool leh, gacanna ay nabadgelyada ciidamada ammaanka ee kala duwan ay kala shaqeeyaan, oo qof kastaaba uu halkiisa ciidan ku ahaado oo wax kasta oo uu qoonsado uu ku soo sibo mas'uuliyiinta gobolka iyo heer degmaba.
Dhammaan fariin halkan u marinaya gobolka Togdheer, degmada Burco, inay haweenka iyo dhallinyaradu si weyn uga soo muuqdaan 18 May oo ay u dabaaldegaan.
Sidaynu ognahay, maanta waxaynu ku jirnaa 9-kii bishii May. Waxaynu u diyaargaroobeynaa munaasabadda iyo qabanqaabadeeda 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii qarankeenu xorriyaddiisa dib ula soo noqday. Maanta way ka duwan tahay sanadadii hore ee aynu soo xusi jirnay, waayo waxaynu ognahay dalkeenna in meelo badan lagaga soo qaaday xorriyaddiisa iyo goonisitaagiisa weerar. Maadaama ay taasi jirto oo qadiyadeenna meelo ka mid ah lagu soo duulay, waxaynu jecel lahay inaynu muujinno shucuurteenna iyo sidaan u difaacan lahayn waddankeenna.
32 sano ayaa ka soo wareegay markaynu la soo noqonnay dowladnimadeennii inaga luntay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Fariintu waxa weeyaan 18-ka May shacbiga reer Somaliland way ku weyntay, waa maalin weyn, waa maalin aynu horena u weyneyn jirnay, iminkana loo baahayay in la weyneeyo. Bulshada gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa inay weyneeyaan maalinta 18-ka May.
Waa maalintaasuu sidii loo weyneyn lahaa xuska 18-ka May ay ka soo wareegtay 32-ka sano. Si wanaagsan baynu u dabaaldegi jirnay haddaynu gobolka Togdheer nahay, gobollada kale uga dhex muuqan jirnay. Sanadkana waxaa la doonayaa inaynu sii laban laabno oo dadaal dheeriya iyo tacab dheeriya aynu gelinno.
Waxaan leenahay maanta waxa weeyaan bishu waa 9, Waxaa ka hadhay 18-kii Mey wax yar. Fariintayadu waxay tahay markaa dadweynaha ama bulshada ku nool gobolka Togdheer in aanu gaadhsiino in 18-kii Mey fooday nagu soo hayso oo muxuu ahaayey la doonayay inaynu u dabaaldegno si ka weyn sidii hore. Markaa waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer waa inaa u diyaargarowdaan.
Munaasabadda 18-ka May ee gobolka Togdheer, waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inuu ka qayb qaato maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaan u sheegayaa dadka qaar baa lahaa dalku khalkhal buu ku jiraa. Wax khalkhalahoo dalka ka jiraa ma jiraan. Somaliland waa nabadgelyo, Ilaahay mooyaane cid wax yeeli kartaana ma jirto.
Marka laga tago inta institutionada dowladdu ay qabanqaabinayaan, horkacayaan, hagaajinayaan, inay bulshada gobolka Togdheer ka qayb qaadato, muunayso maalintan, iyagu ay u kacaan. Afar kaliya fool ma dhaqdo. Guddidan u badan institutionada dowladda keligeed wax ma qaban karaan, keligeed ma wadi karaan, keligeed maalinta ma qurxin karaan. Marka gobolladuna dee tartan bay ku jiraan.
Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Somali Cable, Burco.
Xisbiga Wadani ayaa dhaliilay khudbadii uu madaxweynaha ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkani noo haya.
Arag madaxweyne yidhi sidii hagbaddii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara, markaasaa doorasho laga marka la isku soo dardaro, waa in la isku soo dardaraa. Madaxweyne, haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay, waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aad wareejisay, waxa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran ee xilka aad haysay madaxweynenimona waa inaad iyadana wareejisaa. Anayn shalay inuu madaxweynuhu qoslo, inuu jeesjeeso, madaxa ciyaarsiiyo, labadaasi midna umay qurux badnayn ee waxa ahayd inay ka muuqato wejigiisa, yacni dhibaatada dalkiisa taallaa in laga akhristo inuu yahay madaxweyne laxajeclo leh, dadkiisa dhibaataysan ka naxaya.
Axmed Faarax Cabdi, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khudbadu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalinimadii shalay ka horjeediyey golayaasha guurtada iyo wakiilada, isagoo geysta kale uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Iyo odayaasha caaqilka ah, odayga caaqilka ee ka mida dadka dhaawacmay in xabadda hoos loogu dhigo, aad iyo aad baan runtii ka xunnahay. Waxaa kaloo runtii aan ka xunnahay dadkii ganacsatada ah ee dhibaatada soo gaadhay. Waxaa magaalada iyo gobolka mas-uul ka ah maamulka dowladdu ay u magacowday. Ceeb iyo nusqaan bay runtii ku ahayd inuu maamulkaasi intuu soo fadhiisto uu badho saabku afkiisa ku ballaadhiyo, isagoo laga sugayo amniga magaalada inuu sugo, ta ganacsatadana uu sugo, ta shacabkana uu sugo, inuu ganacsatadii iyo shacabkii dib u canaanto, uu yidhaahdo maxaad u ilaashan weydeen? Ganacsatada waa inay ilaashataa guryahooda hortooda. Waa ninkaa shalay ku hadlay. Waxaan leenahay waajib baa kaa saaran. Mas-uuliyaddaada koowaadna waxa weeye inaad shacabka iyo ganacsatada iyo hantida ummadda inaad ilaaliso. Xukuumaddaana ka mas-uula, cidna kuma canaanan kartid. Haddaanad gudan karaynin waajibkaaga, soo celi oo gurigaagii iska kaalay ayaan leenahay. Intaa markaa taa kaga imaado, khudbasanadeedkii shalay madaxweynuha uu jeediyey, sidaa uu dastoorku dhigayo, madaxweyne, haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay, waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aad wareejisay, waxa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran ee xilka aad haysay madaxweynenimona waa inaad iyadana wareejisaa, maadaama oo doorashadii wixii kharashkii lagu qaban lahaa iyo sababtii qaabkii loo qaban lahaa aad wareejiso, tir isku soo dardara sidii aynu hagbad ku jirno. Waxaa waajib kaa saaran yahay inaad qabato cashuurtii dalkaad haystaa. In lacag aad leedahay adigu kuma qabanaysid, lacag aad leedahayna laguma weydiinayo. Waxaad qaranka ugu shaqaysaa waa hantida qaranka uu leeyahay. Maganna lagaagama aha, martina lagaagama aha, oo wax lagaa rabo oo dastoorku ku faray oo waajib kuga ah. Doorashada waxaa qabanaya komishinka doorashooyinka, waxaanay qabanayaan doorashada keliyaata ee heshiiska lagu yahay ee xeerku jideeyey ee komishinku gacanta ku hayaan. Iyagaana loo daba fadhiyaa Iyagaana laga sugayaa inay soo cayimaan wakhtigeedii. Waxaa kaloon arkayay tan iyo intii xisbiga Wadani shirweynihiisa qabsaday, waxa uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa qaabkii shirweynaha yagaasi u dhacay. Marna guddoomiyaha xisbiga ayuu ku mashquulsanaa, uu lahaa waxaad keenteen nimaan xisbiga tacab badan gashanin, oo uu maantana wuxuu ku mashquulsan yahay musharaxii madaxweyne ee xisbiga Waddani. Madaxweyne, xisbiga Waddani annaga waajib naga saaran yahay, hoggaankiisuu waajib ka saaran yahay, golihiisa dhexe ayuu waajib ka saaran yahay, fulintiisuu waajib ka saaran yahay. Cidda musharaxa u noqonaysa iyo cidda u noqonaysa guddoomiyaha adiga waajib kaama saarna. Qaranka iyo shaqadii lagu doortay waajib kaa saaran yahay. Inaad ku mashquusho waa kugu ceeb. Waxaa kaaga baahan inaad ku mashquusho xisbigaagii Kulmiye oo kala daadsan. Guddoomiye ku-xigeenkaagii oo muddo kaa sugayeyna wuxuu kaaga fadhiyaa inaad ku wareejiso xilkii guddoomiyenimo. Markaa kaaga ka shaqeeyo, kaayaga ha ka shaqaynine, iska ilow xisbiga Waddani. Miduun baan se ku xasuusinayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa kula tartami doona, isagaa xisbigan musharax ka ah. Intuu kula tartamo ayuu kaa qaadi doonaa, kaagana guulaysan doonaa. Taasna iyada laabtaad gelinaysaa, qalbigana waad u furaysaa. Cid kale xisbigan musharax kama. Taana intaasaan runtii aan kaga baxayaa. Madaxweyne wuxuu kaloo ka hadlay arrimo qubano ah oo arrimaha bulshada ah, sida cadaaladda, shaqaalaha, qandaraasyada, kufsiga, dila, waxyaabo noocaas ayuu ka hadlay. Intaba intuu soo ururiyey meel kale iska saaray. Ma garanayo cidda uu ku tiirinayane waxa uu ka sheekanayana ka shaqayso. Dalka hadduu kufsi ka jiro, dhibaato badan hadday ka jirto, adigaa fulina, waajibna aduu kaa saaran yahay inaad gacan wax kaga qabato.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Nimco Muxdiin Cardoofa ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.